Rasuulka abloo dhahay, qof aniga aan hanuuninin aad ma hanuuni kartid. Marka idinka waxawaaye, marka Soomaaliyey, channelkan subscribe saara. Ani waa yaabanahay, waa fikiri, waa fikiri, hal ahaan waxaan u aamusnaaybo waxa aan sheego aan jaryahay. Markii wax aan sheega aan arkana, haddaan nigu furfurahaa, wixii ani igu jiro waa furfuraa. Maxamed BK haddii oo lilaahi wa tacaala ay ka tahay, asaaba maxaa la dhihi jiray, Ilaahayaab soo joojiyaayo, meeshii Ilaahay soo joojiyaayo soo joogsahaa, waa sheegahaa oo qalbigiisba ay kasoo go'do, waa sheegahaa. Marka sheegta kadib inaas heesta iska dhaafi, laakiin iska dhaafi doono meel ma marayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Intaba anaga maanicin, anaga maanicin. Shareka, like, subscribe intaba waa rabnaa. Cadcadooymo, cadcadooymo uu sheegayniyo. Jabigu waa degan yahay, alxamdulilah. Jabiga waa degan yahay, alxamdulilah, wax dhibo ma jiraan. Social mediaha waxaas wareegoyaa views aruuris. Social media wareego views aruuris. Waxaan ka wadaa macnaha markaan dhahooyo, war tawbo waa midii Ilaahay asku haleeshiyo, tawbo waa midii Ilaahay asku haleeshiyo. Tawbadana hees ma aha ama show ma ah la qaba doono la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, maalin fulaan ama taariikh fulaan showaa la qabo hooyaa la dhahaayo ma aha. Waryaa Maxamed BK waxaana u dhigoosiin shiikh buuwaayo. Maxamed BK aa shiikh buuwaayo na u dhigoosiin, sababtoo ah maalmaha soo socdo Maxamed BK aa tooba keena doono. Maxaa waxaas intee laga qoraa? Kuwaas laga qoraa. Waraa fanaaniinta rasmiga oo runta qabaan, Ilaahay dartiisa hiwaayada kusoo degti, hiwaayadda kusoo degtine waa towbad Ilaahay uu siiyey, asoona cid u sheegin. Taariikhda waa aniga saacadahan waxay ka bilowdo fanka waa iska dhaafi ay dhaheen. Waa la weydiiyey sababta u dhaafto ama kuu kalifti see waaye, markaasay faahfaahin ka bixiyeen. Annaga waxaan aragnay, maxaa la jiri, riyo noocaan eh, noocaan noocaana u dhacday. Dad waxay ku dhahayaan Ilaahayaa saan i haleeshiiyey, sidii maxaa la dhihi jiray aan ku tooba keenay. Maanta Soomaaliya waxaa bilowdeen Maxamed BK khamiis soo gashta iyo camaamad. Macnaha fanaankii khamiis iyo camaamad soo gashtabo bis waaye, macnaha waa tooba keenay, waa ka baxay miyaa heesaha, waa iska dhaaf fanka, waa iska dhaafi miyaa? Macnaha taas maa naga dhaadhici rabtiin? Ma yeeleeni, mana ogolaaheen. Macnaha Carab oo gaal eebo khamiis waa ugu jiraa, Carab gaal eh khamiis waa ugu jiraa, waa gashtaan, waana ku niikiyaan, waa ku heesaan, wixii rabaan ay ku suubaan, shiishaday ku dhammaan, wax walbay ku cabaan, xashiishay ku dhammaan. Maxaa khamiis iyo camaamada diilaqaad bismiya qofka macnaha maka baxay? Hadda Maxamed BK ani viewskiisa yaraaday, macnaha dadkii ku xirnaaya viewska yaraaday. Hadda waxaa keenaysiya marka Maxamed BK oo toobad keeni heesaha ka baxay, macnaha viewska lagu badsooyaa miya? Maxamed BK views ka macnaha qaab kale mala miya? Qofka views loo badi karo mala miya? War haddii Maxamed BK as tooba keenayo, toobada waa furan tahay, Ilaahay waa jideeyi, waana tooba keeni karaa, cid u diidan male. Laakiin naga dhaafa Soomaaliya, waxa noogu wadiin naga joojiya. Ha marabni waxaa idinkana wadiin marabni. Sababtan urabana ni sheegaa, sababta urabin waxa waaye qofkan khamiisas gashti, camaamada saarti, koofida saarti, haddii as tooba keeno run ay ka tahay, maxaa waaye 3 maalmood kadib Maxamed BK tooba keeni doono. Maxay hees miya? Hay war anaga khalay, waraa idinka anaga ana waaline, anaga waaliyaabna wuriid rabtiin. Macnaha ninkan haddii khamiis iyo camaamad asaarte bismi ah, Meeqa maxaa la jira gaal oo khamiis iyo camaamad u saaran? Macnaha khamiis iyo camaamad saartay, Soomaali waa soo qabsatay. Maxamed BK oo heesta iska bedeli, maxaa la jira, heesta iska dhaaf rabo, magac fulaan baxsa rabo. Dadka oo Ilaahay yaqaano oo go'aanka gaari heesaha, waxa waaye heesaha waa iska dhaafni ay soo cadeysahayaan. Ilaa ay hadda la sugooyaa li, ilaa ay hadda aa la sugooyaa maalmaha soo socdo Maxamed BK. Iya aro adduunka joona aa socdee, managa dhaaftiino, waxaan managa joojisiino, naga joojiya, waxaa naga joojiya. Sababtoo ah waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, Maxamed BK, Maxamed BK maalmaha soo socdo toobad keeni rabo. He, Maxamed BK maalmaha soo socda dis tooba keeni rabo. Waxaa la rabaa tooba markii la dhaho qofkan hiwaayad Ilaah kusoo degtay, sangni sheegabo. Haddii hiwaayad Ilaahay kusoo degto, ehe, aniga fanka waa ka baxay. Markaas kadib waxaa lagu weydiiyey. Laakiin ninkii oo heesta qaadaya khamiis iyo camaamada lagu arki, waa lasoo miswiri, miswirkiya social media la wareejiyaa. Maxamed BK oo wax iska dhaafaya, Maxamed BK oo heesta iska joojiyey, oo iska jooji rabo dhahaad. Haddana iska jooji ma ahane, iska jooji rabo. He, iska jooji rabo hadday tahay, ma joojiyoy waa ninkaan, macnaha howlihiis iska wataa, howlihiis awata. Marka ninkaan aan mashquulina faraha ka qaada. Toobadan Ilaaha leh, cid oo maxaa la dhihi jiray, Ilaahayaa dhahbo nin ani hanuuninin ma hanuuni kartiin. Rasuulka abloo dhahay, qof aniga aan hanuuninin adi ma hanuuni kartid. Marka idinka waxa waaye, marka Soomaaliyay, channelkan subscribe saara. Ani waa yaabanahay, waa fikiri, waa fikiri, hal ahaan waxaan u aamusnaaybo waxa aan sheego aan jaryahay. Markii wax aan sheega aan arkana, haddaan nigu furfurahaa, wixii ani igu jiro waa furfuraa. Maxamed BK haddii oo lilaahi wa tacaala ay ka tahay, asaaba maxaa la dhihi jiray, Ilaahayaab soo joojiyaayo, meeshii Ilaahay soo joojiyaayo soo joogsahaa, waa sheegahaa oo qalbigiisba ay kasoo go'do, waa sheegahaa. Marka sheegta kadib inaas heesta iska dhaafi, laakiin iska dhaafi doono meel ma marayso. Iska dhaafi doono waa kind of musalsal le waaye bis, oo hadda Soomaalida ay suubi rabaan, musalsal oo hadda la suubi rabo waaye. Kan warkaan waa caddeeya. Aniga igu imaa war inaan caddeeyo, dhal caddeeya ahay, warkaan washkaxlan siiyaa. Maxamed BK walaalow, adigana haddii videogii aa fiirsatid, lama kolba waa fiirsaysaa. Haddii oo Ilaahay dartiis ay kaa tahay, hees waa iska dhaafe. Ma aha inaa khamiis aa soo gashatido lagaa qaado miswir. Miswir markii lagaa qaado, social media lasoo geliyo, hoos lagu soo qoro Maxamed BK oo fanka ka baxa rabo. Fanka ka baxay ma aya, ka baxa rabo. Fan haddii ka baxaysid, toos oo bax walaalo. Anaga anaga dhigin waxaan musalsal oo soconayo hanaga dhigin, because dadka maskaxdooda dhanaab mashquulisaba hadda, dadka maskaxdooda macal hadda ana ku jiro. Laakiin ani hadda runta lan sheegoyaa, ka baxa doonan tirtiroyaa. Haddii ka baxaysid ka bax, haddii ku juraysidna ku jur. Warkaa macado adi haddii ka baxaysid ka bax fan, haddii ku juraysidna ku jur. Soomaalidana a wareerinin horaa u khastab hees iyo balaayo iyo kuntur iyo walax ku khaste. Haddana waxaa rabtaa programkaaga gooni inaa keensiso views iyo waxa iyo haddana oo jajarisid aa rabtaa. Laakiin ani makaa akhrisahay, sababtoo maskaxday waa joogtaa. Ani qof maskaxday joogto waa hilib geelne maba cuninbo. Dadka oo hilib geel ku cuni oo maskaxdooda hilib geel wareeri, kaas le programkaas ii kale ku xiree. Laakiin aniga dadka waxaan u sheegaa, Maxamed BK haddii rabo inas fanka iska dhaafo, waa iska dhaafi karaa. Khamiisaa sheegtay, khamiisyaal haddis gashtane, khamiisyaal haddis gashtane, tooba saas ma imaas. Tooba lagu sheegayana waxa waaye qulubta. Maxamed BK oo ka bixi rabo maxay show maal soo wadaa, show maal soo wadaa. War dadow, bilfadlan idinkana warka hubsada. Wax sidiinaba iska yeerina le dooc ka yar iyo dameer badaankaa la jebiyaa ay dhaheen.
Marka dadkan Soomaalida waxaan ola yaabanahay, wax yaraa la maqlaa, wixii yaroo la maqlaa ama masuurkoo yaraa la arkaa, see loo buubuuniyaayo waa yaabaysaa, see loo buubuunihaayo aqligaa waa dhumaa. Waxaas aqli ma aha. Aqli aan isku yeelno, aan ku fikirno horumar, aan ku fikirno horumar, aan ku fikirno sidee annaga aan u horumari karnaa dhibaatooyinka iyo waxa jiro, see aaga horumari karnaa bulshadan Soomaali ee baahida ku jirto, wadankoodana qani uu yahay, sidee loo horumarsin karaa, sidee saan loo samayn karaa? Laakiin ninkoo oo haddii Ilaahay kuuroon yahay oo Ilaahay iska wato, Ilaahay meel as u wato, meeshiis u watan Ilaahay og yahay lagu mashquulo, gabarto oo maxaa la dhihi jiray oo waxa lagu mashquulo, waxa waaye waa laga roon yahay. Asxaabta dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waxaan idin leeyahay videoga kan haddii aa aragtiin, please subscribe ala saaro, share ala share gareeyo, si ay ku arkaan dadka xoogaa maskaxdooda gadaal gadaal ay u shaqeeyeyso. Waxaa la rabaa maskaxdaada hore hore inay usoo shaqeyso. Haddii gadaal gadaal maskaxdaada ay u shaqeyso oo gadaal u noqotid, dhibkeeday leedahay. Waxaan inta usoo fadhiistay because social media ba cariiri noqdo ba, anaaba meel aan kasoo galo waayo. Hadda saan cariiri, saan meelaan soo cariiri, sida hadda saan luuqaan soo galay, luuqaasaan kasoo galay. Aan rabo Maxamed BK wixis yahay inaan dadka u sheego. Maxamed BK haddis iska bedelayo daacad ay ka tahay, waxaan sheegaa Maxamed BK hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay dartiisa waxaan waa u jooji asoo dhaa ma ogee usub. Marka asxaabta, video waa soo gabagabeeha, videogan waa soo gabagabeeha. Waxaan kusoo gabagabeeha, please subscribe, share, like, comment ala bixiyo, ala fiirsado videoga, ala fiirsado. Waxa oo noogu dhibaata hoosiin idinka haddana waxa waaye videoalka ma fiirsatiin. Naga fiirsada videoalka, fiirsada waxa anaga aan sheegoono bilaaw iyo dhammaad fiirsada, si aad ku ogaatid xogta jirto, si aad ku ogaatid. BK ne khamiis las gashta moogiye iyo camaamad la saarta moogiye, BK hadis raw ma iska dhaafin hees, BK ma iska dhaafin hees. Haddaan ii sheegaa, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. La soco videoga xiga. Bye.